Xataa maxay ahto dabdamisiga waa yimideen, dabka waa la iga dameeyey. Qoys danyaraan ahay, waxaan haysta mala haba yaraatee. Marka walaalahayga Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay iisoo gurmadaan, qof iska dhibaataysanana.
Aamus, hooyadanna waa arkaysaa sida ay u ooynayso. Gurigan sida u basbeela aad arkaysaan, dhammaan alaabtii guriga ay ku noolaayeen ay ku baaba'day. Maanta waxay u baahan tahay dhammaan shacabka Soomaaliya in loo istaago, dal iyo dibid, meel walbaa joogtaan. Asxaabta, hooyadan aad arkaysaa guri ayaa ka gubtay, degmada Howlwadaag ayay degan tahay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, qof walba wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido, qofka waxba awoodo in muuqaalka uu sheergareeyo. Gurigan gubashadiisa waxaa la sheegay inuu ka kacay koronto, islamarkaana qoys danyar ah ay ku noolaayeen. Xaaladda ay ku noolaayeen ay ahayd xaalad adag. Xilligii guriga uu gubtay iyo faahfaahintaasi maamadana ka warbixinaysa oo ka mid ah qoyskii guriga degnaa. Soo dhowow maama, magacaada iyo xaaladda halkay ka tahay nooga warbixi.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Cumar Cismaan. Maama, waxawaaye gurigan dabaa ka kacay, korontay ka kacday. Ha ka kacda ma xume, midda inta taalaa waxay tahay ilmo yaryar oo aabbahood xanuunsan xataa waa hayaa, oo ilmihii micno ahaan xataa dabkiyaa la iiga baxshay. Dadka deriskaa iisoo gurmadeen, xataa maxay ahto dabdamisiga waa yimideen, dabka waa la iga dameeyey. Qoys danyaraan ahay, waxaan haysta mala haba yaraatee. Marka walaalahayga Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay iisoo gurmadaan, qof iska dhibaataysanana.
Aamus, hooyadanna waa arkaysaa sida ay u ooynayso ama ay maanta u ciishoontaa. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa in qoyskan la soo garab istaago. Ha ooynin maama, sabar, ilaa wax walba keena, waa laga gudbaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, dad qalbi wanaagsan ayaa ku jiro, dadka dhibaatay soo caawiya ayaa ku jiro. Maanta waxaa ciil ah hooyo Soomaaliya inay oyso, adigana aad qusul iyo farxad aad meelaha la taagan tahay, islamarkaana aad boodboodayso. Waxaad ilowday in maalintaada adiga ay ku soo marayso adduunka aa arkayso, qofba maalinay soo maraysaa dhibaatada. Maanta ma ahan in hooyadaas sidaan u ciishoon, sidaan u kurbaysan, gurigeedii ka basbeelay, maanta caruurtii maskiinta ahayd meelay ku hooyeysa aan haynin, aabbood ka sii xanuunsan yahay. Qof walba waxaa muhiim ah inuu xasuusto maalinta qiyaamaha, waayo dhaqaalahan adduunyada wax uu yahay malahan, waa laga tagayaa. Xoog walba iyo aqli walba iyo sidoo kale si walba aad u dhalinyar tahay, maalin waxaad tagaysaa aad maanta ka liidan tahay oo aad u baahan tahay qof maalintaas ku soo caawiyo ama ku soo garab istaago aadan helayn. Maalintaas waa maalinta qiyaamaha. Qof walba maanta wixii haddii wanaag aad samayso, wanaagaasaa helay maalinta qiyaamo. Haddaad xumaan samayso, xumaantaasaa helay. Hooyadaa maanta waa dareemi kartaa waxa ka oohinaya ama halkaas soo joojiyey inuu yahay xanuun iyo dhib iyada haysto. Qof walba oo qalbi damqanaya iskale, qof walba oo muslim ah, qof walba oo mu'min ah, qof walba oo wanaagga jecel ayaa dareemi karo xaaladda hooyadan haysato. Walaalayaal, ma ahan maanta maalintii farxadda ee maanta waa maalintii hooyadan la caawin lahaa, waa maalintii hooyadaa la soo garab istaagi lahaa, waa maalintii laga qayb qaadan lahaa gurigan burburay ee dabka ka kacay caawintiisa. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah meel walbay joogaan, $1, $2, nus doolar, $5, wixii aad ku saacidi kartaa inaad ku saacido. Khasaare naf ama khasaare maal halkaa ka dhashay maa jiro?
Waa jiraa, waxawaaye naf ma ku dhimanin, laakiin wixii alaab ahaa alaabta dhan way naga baaba'day. Kheyr Allaha siiyey, gabar la dhaho Farxiiso Korey ayaa xalay waxay noo soo dhiibtay joodar, hal joodaray iyo alaabo maacuun iyo burjiko ay noo soo dhiibtay. Wax maanta haba yaraatee aan haysana haba yaraatee male. Anna qof iska xanuunsanaan ahay. Awal anaa u shaqaysan jiray ilmahayga oo maxay ahato waxaan ah qof shaqayso oo micnahan tallaal bixiye ah, marna micnahan iskool ka shaqaynayay. Sokoraa igu dhacday, waa xanuunsaday. Marka markaa xanuunsada waa dhaqaaqa, waa ilmahan laftigood xataa gabadhaydaa dhashay aabood sariiruu ku aruursan yahay iyo macal kuwo kaloo aniga aan haayo. Adiga waxawaa laba waxawaaye gabadhaydaa dhashay, kuwo kalena anaa dhalay. Kuwa aniga aan dhalay ayaga laftigood xataa kuwa gabdho ilmo lagu soo furay oo aabbahood ku deeriyey iyo kuwa aniga aan dhalay intaba waa isku haya. Waxa aan dhulka aan dhigana haba yaraatee maleh, meel yaroo oo qodob yar aan iska dhisan. Marka waxawaa wax waliba Ilaahay shartiisa iyo khayrkiisa waa lagu mahadinaa. Ilaaha mahadda iskale haddaan wax dhiba aan nagu gaarin oo naf ah. Marka alxamdu alshukr lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalaheyga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, wax aan jika ku shidana xataa ma haysano, inayna soo caawiyaan oo waa leeyahay nambarkayga, waa leeyahay furaha waa 899 82.
62.
Ku celi.
Furaha waa 8998262.
Daawadayaal, hooyadan waxay sheegtay inay wax ay jikada xataa ku shidatay inay haysanin. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, xilligan oo kale waa xilligii maamadan oo kale ducada laga shaqaysan lahaa. Gurigan sida u basbeela aad arkaysaan, dhammaan alaabtii guriga ay ku noolaayeen ay ku baaba'day. Maanta waxay u baahan tahay dhammaan shacabka Soomaaliya in loo istaago, dal iyo dibid, meel walbaa joogtaan. Lambarkeedana shaashadaa soo saarayna. Aada u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Catooshare Kamerma Durdur ayaa nagala socoteen. Ka qayb qaata dhismahan gurigan hooyadan dhibaataysan iyo ubadkeeda daryeelkeeda, insha Allah.